Kulan saddex geesood islamarkaasina lagaga hadlayo horumarinta gobolka Togdheer, islamarkaasina ay iska kaashanayaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Jaamacadda Eelo oo iyadu bixinaysay tobabarkan iyo welibana hay-adda OIM oo iyadu maalgelisay tobabarkan. Waxaana ka qayb qaadanaya tobabarkan xildhibaanada golayaasha deegaanka, gaar ahaan guddida horumarinta ee gobolka Togdheer. Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa uu maanta si toosa usoo xidhmay, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, agaasimaha guuda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, iyo welibana gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Eelo, mudane Khadar Cabdi Khayre. Xildhibaanada uu halkaasi uga socday tobabarkani, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Goreyntaba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanadu uu tobabarkaasi u socday, waxaanu u mahad celiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Jaamacadda Eelo iyo welibana hay-adda OIM, waxaana ku ammaanay sida ay halganka ugu jiraan horumarinta gobolka Togdheer. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaanu yidhi:
Jaamacaddu way fulinaysay, waxaa maalgelinaysay hay-adda caalamiga. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Gabagabadiina waxaa si toosa halkaasi usoo xidhay tababarkaasi socday muddada 3da cishaa agaasimaha guuda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, asagoo ku ammaanay xildhibaanada ka qayb qaadanayay ee golaha deegaanka sida firfircoonka leh ee ay uga qayb qaateen tababarkani, waxaana yidhi:
Rag baa soo horreeyey, wax qaban jiray, wax badan qabtay.
Isku soo wada duuduubo, maaha gobolkii koobaad laga fuliyo tababar sidan oo kaleeta, waa gobolkii afraad ee laga fuliyo guud ahaanba Somaliland. Waa Khaalid Bakele, shabakada caalamiga ee Haldoor News.